سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Boorama, hoyga aqoonta iyo cilmiga, hoyga dadka jecel samaha iyo wanaagga, hoyga dadka lagu yaqaano hadalka debicsan, astaanta u ah huuno. Ilbaxnimadu iyo aqoonta sida laydinku soo doonan jiray oo jaamacaddii Camuud ahayd waxay dhashay ilbaxnimo oo ah xadaaraddan iyo goobtan quruxda badan. Dhulka Soomaalidu ay degto gees ilaa ka gees waan tegay, bal dadku waxaan ahay jecel inay safraan meelo kala duwan ay tagaan. Waxaan dhihi karaa goobtan waa goobta ugu quruxda badnayd aan xitaa niyadda iska dhahay Boorama ma u soo guurtaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Laba kelmadaan jeclahay inaan dhaho. Intaa kelmaddaasi dhihin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cumriga ha u dheereeyo Xaaji Aadan Nuur oo ah aabbaha adeerkeena Cabdinaasir. Laakiinse waxaa maanta dhan ilowdeen hooyadii qiimaha badnayd ee Xaaji Cabdinaasir, sababtoo ah waxaan ogahay adeer Aadan Nuur haddii uusan heli lahayn marwadiisa quruxda badan, ilmahan quruxda badan oo magaalada Boorama xadaaradan iyo muuqaalkan u soo jiiday ma heli lahayn, ayadoo lagu yaqaano reer Boorama in gabdhahooda ay yihiin raaliyaalay yihiin. Saan u imaaday safarkan hadda 2 habeenaan joogaa, waxaan maqlayaa un hablaha Boorama kuwa ka raali yani ah maba jira Somaliland, maba joogaanbo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Intaasi kadib, midda koowaad, walaalaheenna quraada ah aan ku dayanayno cilmiga kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xambaaray, maadaama halkan aan imaanay, waxaan jeclahay insha Allahu tacaala buuggii Hooye Macaan inaan hadiyad ahaan uga dhigo oona u saxiixno insha Allahu tacaala, si gaara ayaga waay. Intaasi kadib, hal shay codsan lahaa, inkastoo nidaamka uusan ku jirin, maadaama Nebiga sala Allahu calayhi wasalam khudbooyinkiisa uu koobnaa, si dadka dhegaysiga iyo waxa ay dhegaysanayaan u waaleeyaan, khudbooyinkiisa wuu soo koobkoobi jiray, salaadiisana wuu dheerayn jiray. Culummada nafsiga ka sheekeeya waxay ku magacaabaan arrintaas sababtoo ah bani aadamka ma awoodo in maanta oo dhan hal goob uu fadhiyo, mana ku xasilayo, mana ku khushuucayo. Waxaan jeclaan lahaa, maadaama ay soo dhowdahay bishii barakaysaneed, maalmo kadib inoo imaan doono, albaabkan inoo soo garaacayso, inaan ku soo dhoweyno anagoo iscafinay. Qof walba halkan jooga inuu istaago, isla markaasna qofka agtiisa joogo hab inuu siiyo, aan iscafino, dhaqaaqaas aan sameyno insha Allah. Aniga ustaadkan ka bilaabi doonaa, aan wada istaagna insha Allahu taala dhammaanteena anagoo hab isiinayno insha Allahu tacaala. Jazaaka Allah khayran. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Boorama in badan, waqti badana igu dambaysay inaan imaado, laakiin caawa inaan joogo waxaa sabab u ahaa bacd Allahi subxaana wa tacaala adeer Cabdinaasir. Xitaa u dhahay ma bixaysaan. Bixitaankeenna wuxuu ahaa duhurkii maanta ayuu ahaa, laakiinse si aan qur'aankan iyo wanaaggan u dhegaysano, waxaan ku salaamayaa qof walba halkan jooga, goobtan fadhiya, milgaha iyo sharafta iyo maamuuska uu leeyahay oo ay ugu weyn yihiin xamalatu kitaab Illaahi subxaanahu wa tacaala, anigoo marna iloobeynin maayarka wanaagga badan, quruxda badan, maasha Allahu tacaala, dhallinyaradii astaanta wanaagsan ka muuqda, maasha Allahu tacaala. Ilahi subxana wa tacala cumrigiisa dheereeyo. Waa mahadsan.